Doqonnimadeyda waxaan aaminay oo aan la tashtay qof aanan u qalmin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadii Raxma iyo Samiir waxay inoo joogtay qaybteedii labaad, iyadoo ugu sheekaysay saaxiibteeda shakiga ay ka shakisan tahay ninkeeda. Waxaan iri bay tiri, saaxiibey, waxaan kaa rabaa inaad iisoo ogaatid ninkeyga inuu naag shukaansanayo in kale. Annagoo muddo yar isqabno, haddii uu bilaabay inuu isbeddel keeno, uma qalmo inaan u dacwoodo oo aan keeno wadanka aan joogo. Marka waxaan kaa rabaa inaad iisoo ogaatid inuu iqiyaanayo in kale. Saaxiibtay markaan u sheegay, markii hore way iga diiday. Baryootan dheer kadib saaxiibteyda waa iga ogolaatay ninkeyga inay iskaga dhigto qof xiriir raadinayo. Marka aniga waxaa iga go-an, haddii uu xiriirkaas ka aqbalo gabadhaas, saaxiib, magaaladaada ha kuu qurux badnaato, aniga stress ma u baahni. Laakiin taasi inaan sameynin ii fiicneeda. Ugu dambeyn markay iga ogolaatay saaxiibadeeda, lambarka Samiir ayaan u diray. Aniga maadaama lambarkii aan diray, war ayaan sugayaa. Daqiiqad daqiiqad ayaan u wacaya, waxaan leeyahay, mala hadashay, muxuu ku yiri? Iyadii markaan dhaho mala hadashay, waxayba taagan tahay waa ka cabsanaa, ma iga deysid. Ugu dambeyn hadal dheer kadib saaxiibadeed waan ku qanciyey inay la hadashay ninkeyga. Sidaas ay tahay, anigii asaga waan isla hadalnaa, weli isbedelkii waan ka dareemayaa. Habeenkii sidii ayaan ku seexanay. Saaxiibadeyda weligeeda ma dhicin subax aan soo toosay WhatsAppkayga messagekeeda uusan oolin. Maalintaas fariinteeda ma arkin, wax shaki ah ima gelin. Salaan ayaan u diray, maadaama subax markaas aan soo kacay ay ahayd. Routinkeyga ayaan bilaabay. Kadib markay saacado kasoo wareegatay, waxaan aada u dherarayay fariimaheeda iyo waxyaalaha ay kala kulantay ninkeyga. Markaan sidaas u furay WhatsAppka, fariinteeda oo ahayd asalaamu calaykum intay aragtay, xitaa wacalaykum salaam inay iisoo qorto ayay ii qoori weysay. Anigoo yaaban oo waxaan aan arkayo qariib ila ah baan wacay, way iga qaban weysay. Cod ayaan u dhaafay, ilaa galbihii ayaan sugay, weli jawaab kama haayo. Habeenkii ayaa la gaaray, mar labaad ayaan wacay, way iga qaban weysay. Markay taleefanka iga qaban weysay, habeenkii waa seexan waayey. Mar shaki ayaa igu jiro, marna waxaa isleeyahay waa bili-aadan, inay xanuunstaa laga yaabaa. Sidii ayaa waaga iigu bariyey. Subaxdii markuu waaga beriyo, indhaha soo kala qaaday, WhatsAppka ayaan furay. Waxaan islahaa codad badan ayay kuusoo duubtay, laakiin codkaygaba intay dhageysatay bay iisoo jawaabi weysay. Shalayna salaan aan u diray intay aragtay bay ka dhaqaaqday, xitaa wicitaanadeeda way aragtay. Staatusyadeeda waxbay soo dhigan jirtay, laakiin hadda ma arko. Anigoo sidii u yaaban baa waxaan isdhahay laga yaaba inay xanuunsan tahay, ha degdegin. Waqti duuradii ay ku dhowdahay baa gabar walaasheeda aan wacay. Waan xaal waraystay. Sheeko dheer kadib iima aysan sheegin saaxiibadeeda inay xanuunsan tahay ama ay wax ka qaldan yihiin. Haddana anigoo iska ilaalina inay ifahanto, okay, waxaan ku dhahay waxbaa weydiin rabay, taleefankeed ma haysataa? Waxay igu tiri haa, taleefankeed way haysataa, maxaa, islama hadashiin miyaa? Mayaan ku dhahay, waa isla hadalnaa, laakiin haddaay igu tiri taleefanka iga dami rabo, marka sidaas ayaan kuu weydiinayay. Marka meeshaas waxaan ka ogaaday saaxiibadeeda inay caafimaad qabto oo taleefankeedana haysato oo aan waxba ka qaldaneyn. Bes waxaan dhahay iidaa go-aansatay inay ka aamusto, adigana ka aamus. Aniga nolosheeda ayaan hore u raacday. WhatsAppkeeda statuska badanaa waxbay kusoo post gareyn jirtay, haddana wax ma arko. Siday u badan tahayna in la iga xirtay ayaan arkaa. Kadib waan ka aamusay, nolosheeda ayaan hore u watay. Blockna ma saarin, sidoo kale iyadana block ma saarin. Samiir waa sidiisii, isbedelkii, hadal yaradii intaba waan ka dareemayaa. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay, saaxiibaday aniga hadalkeeni meesha ayuu ku go-ay. Ugu dambeyn dumaashadeeda ayaan waxaa arkaa statuska inay soo dhiganayso erayo aan ka shakiyey. Mar heesooyin dhiga hadalay soo dhigee, mar qoraalay kusoo qoree. Intaasba waxaan dareemay inaan aniga la igu dan leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo dhehayso oo hees issoo dul saartay ayaan arkay, dumaashi soo dhawow camal. Markaasaa luuqa intaan u galay aan wacay. Wax yar markaan la sheekaystay baa waxaan ku dhahay, dumaashi, yaa aroos idin ah? Markaasay igu tiri, aniga inaan wax sheega ma rabi, ha degdegin, wax walboo dhici doono waad arki doontaaye. Aniga meeshaas waxaa iigu caddaatay qofka laga hadlaayo inuu Samiir yahay. Waxaan dhahay, wixii cadoo madow iigaa imaan doonay, ha ka hor dhicin. Isbuuc kama soo wareeganin, Samiir ayaa isoo wacay.
Wuxuu igu dhahay, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan iri bay tiri, soo daa wax walboo muhiim ah oo aad ii haysid. Nabar aad filinaysid naxdin male ma maqashe. Waa tii oo kale. Markaas buu igu yidhi, abaayo, waxaan rabaa inaan guursado. Adiga meel fog ayaad joogtaa, anigana xaas ayaan u baahanahay. Markaas baan ku yidhi, Samiir, waan sugayay hadalkan inaad soo wado. Aniga waxaan dhahay, aad ila guursatid maba xumee, aniga maxaan kaa xagraday? Waadna ogtahay waddankan markaan imaanayay gabar yar ayaan ahaa. Anigoo awoodo nolosheeda inaan hore usii wato oo xirfado barto ayaan iska daayay. Luuqadda markaan wax markaasuu igu dhahay, dacwadan aad sheegaysid horta adiga ayay wax weyn kula tahay. Anigana Yurub maba u baahnaynbo. Haddaan u baahdana si dhib yar ayaan ku tegi karaa. Aniga magaaladii aan kusoo koray oo aan wax kusoo bartay ayaan joogaa oo aan ka shaqaystaa oo nolosheedana horumar ka gaarsiiyey. Waxaan islahaa siday iida jeceshahay u yeel. Jeceyl aan adiga ku jecelahay ayaan intaan sano kuugu dulqaadanayay. Borseskan iyo Yurub in la imaado adiga agtaada ayay wax weyn ka yihiin. Aniga ixtiraam iyo jeceyl iyo wiilkayga hooyadiis aad tahay ayaan kuugu sheegay. Inaan guursado naag labaad iyo tus saddexaadba xaq ayaan u leeyahay. Markuu sidaas igu yidhi, taleefanka intaan dhulka ku dhuftay baan baroor la jeestay. Cunugii qolka ayuu jiifay, fadhiga saan uga ooynayay. 2 saacadood markaan ooynayay baa walaasheedii isoo wacday. Waan ka qaban waayay, dhowr jeer ayay igu soo celisay. Waxaan isleeyahay maxay wadaa? Taleefanka ayaan ka qabtay, waxay igu tiri, naatii saaxiibadaada ahayd maxaa waay waxay status soo dhigayso? Waxaan dhahay, maxay soo dhigtay? Waxay igu tiri, kuuma sheegi karaa, adiga le fiiri. Waan arday oo statuskiyaan galay. Maxaan arkahe? Waad iska dareemi kartaan. Iyada iyo Samiir oo sawiraan iskula jiraan iyo qoraallo ay soo raacisay oo ay leedahay, ninkayga mustaqbalkow, coming soon arooskeena. Naxdintii aan naxay. War oohinta oohinta iga daa ma maqli jirta. Naftayda ayaan waxaan leeyahay, war oohinta oohinta iiga daa. Qofka la guursaday iyo qofta la ii sheegayaba waa ayadii. Intaasoo bilo sababta ay statuskeeda iiga qarsanaysay waan ogaaday. Hadda sababta ay statuska iigu furtay waxay tahay waxaa loo sheegay inaan aniga ogaaday. Intaas keliya ayaan rabtay. Anigoo ooynaya baan waxaan maqlay cunugayga oohintiisa. Markaasaan orday qolkan galay. Waxaanba arkay cunugii siduu u ooynayay oo fuuray oo dhiman raba, nafti ka bixi rabta suu ooynaya le. Markaasaa cunugii intaan soo qaatay oo laabta gashtay baan la seexday. Anuu ooynaya ayaa iigu wardambeysay nafteyda. Waxaan soo kacay haddana subaxdii cunugayga oohintiisa. Midhaa baahiyaa haysay, waa soo kacay, jikadaa tegay, wax ma lahan. Cunto iima taalo oo caano iima taalo. Wax aan siiyey markaan waayey baa cunugii soo qaatay. Aniga marka guri dabaqaan degnaa. Faaginkii oo gaariga ilmaha waan soo iloobay. Hoos markaan tagay ayaan soo xasuustay. Waxaa la iga rabay cunugayga inaan soo qaato, kor aado, gaariga soo qaato. Cunugii intaan dhulka dhigay baan gaariga u laabtay. Cunugayga oohintiisii baa dariskii dhan kusoo wada baxeen. Markaasay arkeen cunug keligiis oo banaanka fadhiyo. Booliskii ayay u waceen, weliba naagta dariskayga ayaa booliska u wacday. Waxayna ku tiri, naag xalay ilaa isaaka cunugeeda ooynayo oo hadda banaanka fadhiyo keligiis ayaan arkaa. Dariskeena waayo, cunugaas wax ku dhacayna ma aqaani. Boolisku warkaas markay maqleen orada is soo taabteen. Aniga wax ma kuu ogaya, gaariga intaan soo dejiyey cunugayga saarsaday ayaan iska baxay. 2 daqiiq markaan socday, cunugiina sidiisa u ooynayo oo gaarigiina saaran yahay baa booliska ii arkeen. Kadib waxay ugu dhaheen, guriga noocaasi noocaas qofka degan ma adiga? Haa ayaan dhahay. Magacaaga noo sheegay igu yiraah. Magaciygii ayaan u sheegay. Asxaabay, sheekada intii ugu macaaneed ayaa harsan, laakiin maxay kugu taalaa, waqtigii yaa dhammaaday. Waa ogtihiin TikTok waa 10 daqiiqo, 10kiina wuu dhammaaday.
Waa hagaag, waxa aad daawanayseen qiso aad iyo aad la yaab leh, laakiin ayadaa dabcan muuqaalkan muuqaal ka horreeya ayaa jira oo aan idiin soo gudbiyey. Marka waa part two weeyaan. Dabcan gabadhan waxay ka hadlaysaa saaxiibteed, iyadoo saaxiib lilaahi ay ahaayeen, oy ninkeedii ay u dirtay oy tiri, "Ninkaas baryahan waxaan dareensanahay inuu shuqul kale ku jire, iisoo tijaabi." Markuu telefoon iga qaban waayey, marka hadda ayay calaacalaysaa gabadhii ay dirtay saaxiibkeed, hadda ninkeeda iyadaa isku qaboojisay, dab baa kacayay, iyadaa isku qaboojisay. Marka waxay ka sheekaysay dhibka qabsaday. Qisadan waxay usoo gudbinaysaa in aan naagaha laisku aaminin, naagaha asxaabta saaxiibada ah, in aan ninkaaga iyo ninka ku shukaansaday iyo ninka shukaansaday iyo aan loo dirin iyay ka hadlaysa oo ka digaysa oy leedahay war naag layskuma hadleeyo. Xataa waxaa jirta kuwo habaryarahoodii gurigooda burburiyey ayaa jirta, kuwo waxaa jirta eedooyinkooda guryahooda burburiyey oo ninkii ka qaatay ayaa jira. Marka naagaha layskuma hadleeyo. Waxay aaminsan yihiin markaa nin kasta oo fiicnaaba naag ba xaraysatay, marka aanu bannaankaa taagana waxay guursada ma hayo oo fiican, saa darteed waa inaan ka dabagalaa. Marka hadda arrintii cajab bay noqotay oo dhib ayaa soo wajahay. Marka dhowr jeer waa idiin soo gudbiyey, muuqaallo kale ayaan horey inagu soo gudbiyey. Marka saa darteed waa in aad iska ilaalisaan naagaha guryihiina imaanahaya ee iskaabulada ah, si ay guryihiina inay ka burburinin oo ninkiinana u qaadanin oo waxyaabo kale inay kala ka sheekaynin. Saa darteed gabadhan niyad jab iyo dhibaato ayay u keentay. Marka heer waxay gaadhay in ay waalato, cunugeeda ay hilmaanto, dowladdii ay cunugeeda ka qaadato, dabaq ay kasoo degto. Waxay ku sigatay in dabaq iska soo tuurto, moobaylka dhulka ku dhufatay iyo wax la halmaa lamid ah. Marka saa darteed waxaad ogaataa daawade, gaar ahaan gabdhaha iyo ragga waan la hadlayaa. Ragga waxaan u sheegayaa guryihiina wiilashaas ha keenina, guryihiina wiilasha dhalinyarada ha iska keenina. Maxaa saas ay tahayna? Wiilashu maanta ma fiicno, wiilal badan ayaan fiicnayn. Maxaa jirta marka dadku social media ay ku jiraan, marka dadku way tasakhmeen, way hallaabeen. Marka xataa dadka waxaa la sheegayay, wiilal waxaa la sheegayay hooyadood u galmooday ayaa la sheegaya, kuwa waxaa la sheegaya gabdhahoodii u galmooday. Marka ma yaro wax mashaakish ma yaro. Gabdhahana ha iska keenina, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib ma leh. Haddaan kuu sheegaya, sir naageed lama sala gaadho.